Koox saynisyahano ah ayaa daah rogay nooc cusub oo dinosaur ah oo ku noolaa adduunka 200 oo milyan oo sano ka hor. Dinosaur-kan cusub oo loo bixiyay Ledumahadi mafube waxa uu ku soo labalaabmaa laba ujibaar nooca maroodiga ugu weyn adduunka xilligan aan joogno, waxaana uu miisaankiisu ahaa 12 tan, halka dhererkiisu uu gaarayay 4 mitir. Khubaradan ayaa sheegay in noocan cusub ee dinosaur-ka ah uu ahaa xayawaankii ugu weynaa ee dhulkan ku noolaa xilligaasi. Caalimka dagalbaarka ku takhasusay ee Professor Yonah Shina oo ka tirsan jaamacadda Witwatersrand ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in magaca dinosaur-ka uu ka turjumayo sida uu u weynaa, waxaana uu ka tirsanaa faraca dinosaur-ka Serbia. Dinosaur-kan dagalbaarka lagu helay ayaa la aaminsan yahay inuu dhintay isagoo jiifa. Khubaradan ayaa da'diisa ka ogaaday lafaha oo ay baaritaan ku sameeyeen. Sida ay sheegayaan khubaradan dagalbaarka samaysay, natiijooyinka la gaaray waxa ay wax badan ka bedeli doonaan waxyaabihii markii hore laga haystay habnololeedka dinosaur-kan aadka u weyn.